Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Darwiish TV. Qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Saakana gaadmay wadeen oo gaadmay labada inan iyo meesha ku dhintay ku dileen markii hore, gabadha ku dhaawaceen, gabadhna meesha ku dhimatay markii dambe. Waxaasi waa gaadme, laakiin marka caadi laysu abbaaray dagaal la galo, reerahan waanu isnaqaan. Iminkana iyagaa ballantii ka baxay. Dagaalku waa bilaabmaya laga bilaabo saacaddan kula hadlayo, waana istaanbi baa leeyahy, waana la iska celinaya.
Wasiire iyo madax ka mid a maamulka SSC Khaatumo oo gaadhay degmada Qarara ee gobolka Cayn. Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa wadda bannayn ka samaysay waaxda Wadajir, gaar ahaan laamaha 31 iyo 32. Golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo meel mariyey heshiisyo muhiim ah. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saaray arrinta Jubbaland. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo gebagabeeyey shir lagu soo bandhigayay nidaamyada loo marayo maalgelinta mashaariicda iyo sidoo kale maaraynta masiibooyinka ee dalka. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa u muuqday inay ku dhow yihiin heshiis xabad joojina. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haddana ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye sare Boocame, waa ku salaamaynaa. Halkan saaka waxaa ka dhacay dagaal ballaaran oo aada u socda. Nimankii waxay bilaabeen inay maatooyinkii iyo reerihii meesha deganaa dadkii maxaabiis ka dhigaan, xidhxidhaan, qaar qaataan, qaarna laayaan. Laakiin dagaalka si fiican ba laysaga cabiyey, waa layska celiyey. Iminkana laga bilaabo saacaddan kula hadlaya waxaa go'aan lagu gaadhay in dagaalka la galo oo wax layska celiyo. Cid ka Itaaliya ma jirta inta Ceergaaba degan. Dadkani way seeqanaa Ceergaaba degaa. Muquunin iyo gaadme ay la yimaadaan maaha bareer nimankan uma dagaalama. Saakana gaadmay wadeen oo gaadmay labada inan iyo meesha ku dhintay ku dileen markii hore, gabadha ku dhaawaceen, gabadhna meesha ku dhimatay markii dambe. Waxaasi waa gaadme, laakiin marka caadi laysu abbaaray dagaal la galo, reerahan waanu isnaqaan. Iminkana iyagaa ballantii ka baxay. Dagaalku waa bilaabmaya laga bilaabo saacaddan kula hadlayo, waana istaanbi baa leeyahy, waana la iska celinaya. Waxaan kuu sheegayaa waan kaala hadlayaa halkan magaalada dusheedii iminkaan joogo Ceergaabo. Markaa nimankan dagaalkaasi aan kuu sheeganay intaasaa dhacday. Iminkana istaanbi baa leeyahay, dagaalkuna wuu soconaya. Waana ku salaamaya inaad.
Wasiirre iyo madax ka mid a maamulka SSC Khaatumo ayaa gaadhay degmada Qarara ee gobolka Cayn, sida ay warkani ku faahfaahinayso Najax Yuusuf.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdikariin Jaamac Dalmar, oo ay weheliyaan Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Cabdisahal Jaamac, Wasiirka Xanaanada Xoolaha Mudane Aadan Aw Xasan iyo Xildhibaan Siciid Ibraahin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Dhexe ee SSC Khaatumo. Wafdigan uu wasiirku hogaaminayo ayaa waxay kulan la qaateen odayaasha waxgaradka ee magaalada, iyagoo warbixin ka dhageystay xaaladda deegaankaas, iyagoo dib u furay dugsiyada hoose ee dhexe ee Qararo. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ayaa faray in la xoojiyo dadaalada waxbarashada iyo amniga, iyo maamulka SSC Khaatumo uu ka qaadanayo doorkiisa doorka uu ku leeyahay dadka deegaankaas. Wasiirka ayaa dhiirigeliyay in ubadka iskuuladooda la geeyo, aysan deegaanku ka hadhin deegaanada kale. Deegaanka bulshada ayaa la faray inay isku tashadaan oo ay dadkooda iyo deegaankooduba ilaashadaan.
Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa wadda bannayn ka samaysay waaxda Wadajir, gaar ahaan laamaha 31 iyo 32, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheenna Samiir Saxardiid.
Waad aragtaan, waa maxay tahay amba faydmiya waxba ay farin buu yidhi. Waad aragtaa meesha sida loo galay. Dowladda hoose hawshaa wadda degmada. Waddooyinku way xidhnaayeen, waa la baneeyey saaka. Xogayihi maayarka way mahadsan yihiin iyo xildhibaanaduba iyo injineerada, aad bay shaqeeyeen, wayna mahadsan yihiin. Waddooyinku way fureen. Halkan qof ma mari jirin beriga hore. Baraagaha guryaha dibadda laga qoday, dhagax baa la dhigay, waa la baneeyey. Maanta ka hor dee annagu waxaan odhan karnaa dowlad maana arag. Marka waadna mahadsantihiin, shaqadana horey sii wada. Idinkun baan waddanka ka shaqeeyo dowladu ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dowladayada sharafta leh ee Khaatumo ee waddada noo samaysay iyo jidadka iyo biyogelinta iyo laydhkaba. Waan ku mahadsannahay, waan ku mahadsan yihiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad, marka kalena iyagaan u mahad celinaynaa. Aad.
Aad iyo aad baan u wanaagsanaa. Shucuurtayada lama soo koobi kara haddaan reer Daara Maraykanna. Marka maasha Allah, maasha Allah, thank you.
Awal Ilaah baa mahadle, maasha Allah. Shaqa maalmeedkaygii baan ku jirnaa, si fiican oo qurux badan bay shaqadu noogu socotaa. Saaka waa berigii hore aan shaqadan bilowna. Waxaanu ka shaqaynaynay caasimadda bilicdeedaan ka shaqaynaynay. Ka wax ahaan waaxda Wadajir baan laga shaqaynayay saaka. Laamaha laga shaqaynayay laamaha 31aad iyo 32aad baa laga shaqaynayey. Si fiican oo qurux badan bay shaqadaasi u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka dowladda hoose, ugu horreeyo maayirka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, xogayaha, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee nala shaqaynaya saaka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda aan ka shaqayna labada laamood oo si fiican shaqadaa noogu fududeeyey, noona dhaga fududaaday shaqada aanu qabanayno. Saddex waddo oo halbowle ayaanu ka furnay oo dadku ka xidhnaayeen ayaanu furnay saaka, maasha Allah. Shaqaduna way sii soconaysaa. Waxaan ku boorinayaa inaan caasimadda bilicdeeda ka wada shaqayno dhammaanteen, dowlad min shacab, aynu gacmaha is wada qabsanno. Gacmaha is qabsannaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna wadiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku faraxsanahay dowladdeeda Khaatumo SSC oo noo furtay wadooyinka.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa go'aan ka soo saaray arrinta Jubbaland, waxaana warkani faahfaahinaya Xeef Yaasiin.
Ayaa xalay go'aan ka soo saaray Jubbaland. Shirka ayaa waxaa gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa goluhu ka soo saaray qaraar wasiiro ah oo ku saabsan xaaladda Jubbaland. Afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale, ayaa akhriyey qaraarka golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa caawa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg dega oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiiro oo ku saabsan Jubbaland. Golahu markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee sarreynta dastuurka, markii uu arkay qodobka 55aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maarayntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, daah furan, islamarkaana xor iyo xalaal ah. Golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka 56aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31ka Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda Jubbaland ay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdii markay ahayd 27kii bishii Maajo 2023, markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed. Golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba, waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad: sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Kow, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin Kuwa sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, islamarkaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo gebagabeeyey shir lagu soo bandhigayay nidaamyada loo marayo maalgelinta mashaariicda maaraynta masiibooyinka ee dalka.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo DG-ga uu nagala jooga, DG Salemaan, runtii shaqo fiican ay soo qabatay. Waxaan rabaa oo kaleeto inoo mahad celisho bangiga World Bank oo runtii aan dareemayo shaqadan xoogga ay geliyeen. Dabcan annaga ka SODMA ahaan runtii hawshaan howl muhiima ayay noo tahay. Dalka Soomaaliya culeyska ka jira aad buu u badan yahay, mar kastaana wuu kasii culus yahay. Marka in loo helo dhaqaale ma marka qaar markii xaaladdu ay adkaataa wax looga qabtaahi, runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa cid kasta oo runtii qacan ka geysanayso. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa xaalad runtii cariiri badan. 4 milyan wax ku dhow ayaa IDPs ah, dad ilaa iyo 7 milyan gaaraya ayaa cunno u baahan. Dabcan waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Annaga ka SODMA ahaan runtii culeyska aan hayno iyo xaaladda aan la tacaalayno oo runtii marna abaar ah, marna biyo ah, sanad gudihiis ayaad waxaad ku dareemaysaa, ku arkaysaa mar ay tahay fatahaad, mar kalantoodna ay tahay abaar. Sanad kasta waxaa ku soo biiro dadka ka soo barakaco goobaha ay colaaduhu ama ay ka jiraan, fatahaaduhu ama ay abaaruhu ka jiraan, ilaa iyo waxay gaarayaan 500,000 ayaa sanad kasta kusoo biirto dadka magaalooyinka soo galo oo ka soo cararo meelihii ay deganaayeen oo ama ay xoolo ku haysteen ama ay beero ku haysteen. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka dowlad ahaan, maadaama aan nahay hay-addii coordinationka oo dowladda u qaabilsaneedna, waxaan diyaar u nahay inaan cid kastoo dowladda ka mid ah aan runtii aan isla fadhiisano, shaqada isla wadno. Xaaladda lagu jiro xaalad runtii aada u adag waaye. Marka cid kasta oo runtii qacan ka geysanayso na waa soo dhaweyneynaa. Wasaaradda maaliyaddana aad iyo aad ay u mahadsan tahay inay shaqooyinka noocaan oo kaleeto soo qabatay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Israa'iil iyo Lubnaan ayaa u muuqday inay ku dhow yihiin heshiisyo xabad joojina, waxaana warkan inoo faahfaahinaya Shaafici.
Israel iyo Lubnaan ayaa u muuqda inay ku dhow yihiin heshiis xabad joojina, iyadoo golaha wasiirada Israel lagu wado inay maanta oo Talaadaha kulmaan si ay uga doodaan, sida ay sheegtay saraakiisha Israel iyo Maraykanka. Xabad joojin 60 maalmood ayaa lasoo jeedinayaa in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Israel iyo dagaalamayaasha Xisbullaahi ee Iiraan ay taageerto ee Lubnaan. Waxaa la sheegay inay ku jirto ka bixitaanka ciidamada Israel ee koonfurta Lubnaan iyo soo afjaridda joogitaanka ururka Xisbullaahi ee aagaasi.
Waxaan rumaysannahay inaan gaadhnay heerka aan ku dhownahay, ayuu yidhi afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka, laakiin wuxuu intaas ku daray: weli ma joogno halkaasi. Maraykanka iyo Faransiiska oo muddo dheer xulufo laha Lubnaan ayaa ka qayb qaatay raadinta xabad joojinta. Inta badan waxaa la sheegaa in saacadaha ugu daran ee dagaalka ay tahay ka hor waaberiga. Waxaa sii xoogaysanaya rasaas ay isweydaarsanayaan Israa'il iyo Xisbullaahi, xilli ay labada dhinac iskula gorgortamayaan xogta ugu dambaysa ee heshiiska. Haddii waxaa la arkay ilaa 250 madfac oo Israa'il lagu soo riday, kuwaas oo sida la sheegay intooda badan la qabtay, halka ciidanka cirka ee Israa'il ay sii wadeen duqeymaha cirka ee lagu beegsanayo goobaha lagu tuhansan yahay Xisbullaahi iyo bakhaarada hubka ee Beyruut iyo meelo kale. Heshiiska ayaa waxaa ku jiri doona kordhinta joogitaanka ciidanka Lubnaan ee aagga ay banneeyeen Israa'iil Xisbullaahi, sida uu sheegay diblomaasi reer galbeeda oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay inuu ogolaaday heshiiska. Mabda ahaan waxaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Lubnaan uu sheegay oo uu soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters in hadda aysan jirin caqabado halis ah oo ku wajahan xabad joojin. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan oo ahaa cidda la soconaysa dhaqangelinta xabad joojinta ayaa la xaliyey, ayuu yidhi, iyada oo guddi shan waddan ah loo sameeyey oo uu ku jiro Faransiiska oo xubinka ah Maraykanka.
Dhegeystayaasha iyada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa wixii war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Waxaana inii soo tabinaya anigoo ah Samiir Siciid Bile. Inta aynu ku kulmayno war kan la mida, waxaynu kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.